Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Maanta halkan, walaalayaal, waxaynu uga hadlaynaa arrin runtii naxdin iyo argagax leh. Laakiin bal arrintaa intaynaa gelin, si aad u fahamtaan waxaynu ka hadlayno, bal videogan yar daawada oo halkaan aan soo gelinay.
Cunuga naga baxshay dheheen, gabadhiina jeshaana xanuun ku hayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah. Yah, cunuga banaanka adeer ka qaba, abbaay, ka qaba, banaanka u yaala dhahoyaane. Naxariis male warnoo kaaliya, Ilaahay ka cabsaday, ninkaan waca. Laa ilaaha, war waa ka soo jeedaa, ka qabo abbaay, ka qabo, ka qabo. War ha ooyine, ka qabo. Liibaano, adaa nin raga haddaa taqaana, ka qabo waxaan. War Ilaahay dartiisay dhehaysaa, ka qabo, meeshaa naxariis ma taalle. War Naasirow, gabarta cunuga banaanka ka imaaday abbaay yah, naxariis male, Ilaahay naxariis idinka qaat.
Videoga waxaan ka soo qaatay janaalka ninka odayga ee la yidhaahdo Abwaan Kabayare. Abwaan Kabayare aada iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa. Waxa weeye runtii nin intaa u taagan inuu soo gudbiyo waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed danteedu ay ku jirto, waana nin u taagan inuu iftiimiyo khaladaadka ama cadaalad darrada ama xumaanta dhacaysa inuu iftiimiyo. Waxaana uga soo qaatay yacni muhiimadda arrintu ay leedahay inaynu ballaarino oo meel walba aynu gaarsiino oo runtii sida ay tahay aynu uga hadallo ayaan maaragtay usoo qaatay. Marka Abwaan Kabayare waa u mahad celinayaa xilka isu saaro isu howlaha maaragtay ummadda danteedu ku jirto oo mar walba ugu taagan yahay. Waxaa la doonayaa qaar badan oo inaga mid a inay sidaa noqdaan. Haddaynu qaar badan oo inaga mid a sidaa noqdaan, wax badan baa inoo hagaagi lahaa. Laakiin inteena badan waxaynu ku jiraa qabyaalad iyo kala qaybin iyo magaciisii iyo isxasti iyo isxiqdi iyo waxaan macno lahayn. Aan usoo noqono arrinta halkaa ka dhacday magaalada Muqdisho, isbitaalka weyn ee Banaadir oo loo yaqaano isbitaalka hooyada iyo caruurta hortiisa ayay arrintaas ka dhacday. Gabar Soomaaliyeed ayaa halkaa tagtay iyadoo fooshii hayso oo biyihii furmeen ayay halkaa tagtay oo ilmihii kasoo jeedaan. Dabadeedna markii albaabka ay istaagtay ayaa la yidhi, intaasoo lacag haddaadan haysan horey uma gelaysa isbitaalka, iska bax. Isbitaalka hortiisii ayaa ilmihii madaxa keenay. Cid ay ciirsato iyo cid ka umulisa iyo cid ma garanaysaa meeshaa joogtaana ma jirto. Waad arkaysaan qaylada iyo dhawaaqa iyo xanuunka haya iyo dhawaaqa iyo silica halkaa gabadhaa ku haysta, waad arkaysaan. Waana arrin weyn oo nasiib darro ah runtii, nasiib darro arrin weyn oo ah, yacni noloshii bini aadanka iyo naftii bini aadanku inay noqoto waxaan qiimo lahayn oo shilinku uu ka qiimo bato. Runtii waa arrin meesha Soomaali gaartay, yacni waa arrin waxa aynu nahay iyo sidaynu noqonnay iyo meeshaynu gaarnay arrin wax ka sheegaysa weeye. Waana arrin ay tahay inaynu ka fikirno oo ka falcelinno oon dhahno, se waxaanu ku dhaceen? Meeda dadnimadayadii? Meeda muslimnimadayadii? Meeday islaamnimadayadii? Meeday yani war maxaa ina haysta? Arrintaasu inay noqoto maaha arrin caadi oo iska dhacday oo laga gudbo inay noqoto maaha. Arrintaas waa inay noqoto arrin abuurto baraarug, waa inay noqoto arrin abuurto inay Soomaali dib u fikirto oo tirahdo, sidan ma ku socon karaa? Gabadhaa waxaa maanta halkaa ku qabsaday hooyo kastoo Soomaaliyeed bay qabsan karaan, magaalo kastoo Soomaaliyeed bay qabsan karaan. Waayo caafimaadkeennii iyo waxbarashadeennii iyo dowladdeennii waxaa qabsaday in yar oo aan cid kale dan ka lahayn ee sidaa inoo silcinaya ayaa qabsatay. Marka arrimahani sidan ma ku socon karaan? Kuma socon karaan. Waxaa la yaab leh isbitaalkii Banaadir oo dadka Soomaaliyeed ay dhisteen oo lacagtooda ku dhisteen oo iskaa waxu qabso iyo magaranaysaa muruqooda ay ku dhiseen inuu noqdo meel dad gooniya leeyihiin oo hooyadii Soomaalida loogu talagalay inay ku umusho aan lagu xanaaneynayn oo aanay ku umulayn. Isbitaalku goormuu isbitaal gooni loo leeyahay ama private noqday? Wax walba oo dowladdii lahayd waa la qaato, dad baa haysta. Cid lagula xisaabtamayaa ma jirto, meel looga dacwoodaa ma jirto, si looga soo ceshan karaa ma jirto.
Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed oo Banaadir ku nool iyo guud ahaan Soomaali inay waxaan ka dhiidhiyaan, inay istaagaan, inay diidaan, inay dalbadaan dowlad iyo inay sida ummaduhu u nool yihiin u noolaadaan. Ma aqbali karo in hooyada Soomaaliyeed oo umulaysa ama carruurta Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed oo danyarta ay saa u silcaan. Argagaxa iyo naxdinta inaynu ka dhigno wax caadiya oo qof walba inta saa u eego hore uga socdo ma aha, walaalayaal. Taas bini aadanimo ma aha, dadnimo ma aha. Waxaan isweydiinayaa, talow arrintan maxaa ka dhalan karaa? Isbitaalkaa dadka maamula cid wax ma weydiin doontaa? Maxkamad ma la geyn doonaa? Looyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamo hooyadaa u doodaa ma soo bixi doonaa? Cadaalad ma imaan doontaa meesha? Waxaan kaloo isweydiinayaa, kuwa meesha joogo ka qaylinaya laba arrimood baa u furaa, maxay u samayn waayeen? Labada arrimood oo u furaa waxa weeye inay yidhahdaan gabadha deg deg ugu celiya, war war qaaraama halkan, war isku dardara, oo ay wax isku dardaraan, war $2 keen, 3 keen, 5 keen. Waxa meesha lagu galaaba wax laga yaaba inaysan badnayn, $50 iyo wax lamida yihiin. Inay wax isku daraan oo yidhahdaan war waa tana gabadha ka umuliya, ama xataa inay gabadha u gurmadaan oo wixii ay qaban karaan ay meeshaa qabtaan oo foosha waxay ka qaban karaan ka qabtaan. Laakiin waxay ku leeyihiin hebelow, war yaa laa ilaaha illa Allah, kan saasay u daawanayaan. Waa arrin kale oo masiibo ah oo muujinaysa dadnimo xumadeenna. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, haddii foolu timaado gudo qarsiinyo dhimay. Yani haddii fool gabadhi, yani duruuf markay ku haysato weeye, duruuf markay ku haysato xaraga ma jirto, xaraga ma jirto. Waa in duruuftaa lala tacaalo, wax laga qabto. Dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa arrintan inaad ka hadashaan, inaad ka gelgilataan, inaad diidaan, inaad bini aadamnimadiinni iyo dadnimadiinnii aad ogolaataan inay noqoto mid jirta oo aad damiir yeelataan. Waxaynu aqbali karra maaha, waxaynu ku socon karra maaha. 40 sano oo dowlad la'aana oo rafaada oo iscayrsiya baynu ku jiraa. Waxaan waa inay dhammaadaan. Waxay ku dhammaan karaanna waxa weeye idinkoo istaago oo yidhaahda maya, enough is enough. Idinkoo istaago oo yidhaahdo intaasi inagu filan, intaa ka badan ma qaadi karo, ayay ku dhammaan kartaa. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadiya Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.